Maanta munaafaqadu ay badan tahay. Dagaalkii ADA dhacay dee waxa weeye ku cad buu ahaa, carruurta fahmayso. Laakiin kan waxa weeye munaafaqad baa ku jirta, kuwii gudaheennii baa ku jira, kuwii hareeraheennii baa ku jira, kuwa inala dagaalamaya maalin keliya aan run sheegayn oo markay aragto inay nagu kacsan tahay inu dul maraynana waxay odhanayaan nabad baanu qaadanay, iyagoo soo durkaya ku odhanaya nabad baanu qaadanay oo hoosta hub ka soo urursanaya. Marka waxa weeye xaqiiqada in laga hadlo weeyaan, inaadan laga weecan maayo. Waxana waan iska celinaynaa, waanan dagaalamaynaa iminka. Anu jiida horaan tegayaaba hadda jiida horaan ku socda anugu. Anu Jiida horaan ku socdaa, ciidanka jiida horaan ku socdaa iminka.
Wareedhe. Nasteexo. Istareexow dee niyahow, idinkoo xukuumaddii hayabaaba durtaba isku beddesheen mucaarad sidiisiiya oo xitaa xanaaquba afku idiin saaran yahay. Haddana ma garanaysaa dee arrimuhu dee arrimaha dejiya oo waxaad sheegtaan waxaad dadka u qabanaysaan iyo waxaad u soo qabateen iyo waxyaabaha dee niyow.
Xanaaqay maanta ma siyaasiyiinteedii, ma siyaasiyiintii Kulmiye qaar xanaaqeen? Anu Kulmiye ma yihiin aadan, anu qarankan difaacay.
Dee soodigan iminka adiguba Kulmiyaa tahay.
Zako yar hadlaya inaad
Midda labaad dee niyow suldaanka dee
Wallaahi bilaahi tallaahi isaaga odaa iga dhaarnaya, weligay xisbi maan taageerin anugu. Haddaan taageeray waxaan taageeray Siiraanyaan taageeray. Axmed Siiraanye ka horna xisbi ma taageerin, dabadiina ma taageerin. Laakiin Siiraanye waan dagaalamay anugu. Ninkii Geerashaaw Aadan rasaasta ka ridaya anigu ahaa.
Midda labaad dee niyow xoogaa suldaankana
Ninkii baaskoolada Geerashaaw Aadan ka ridaya habeenkii anigu ahaa.
Dee suldaankana waxoogaa waad ku yara talax tagtay. Kolley madaxda dhaqanku dee ixtiraam bay naga mudan yihiin. Marka
War dhaqanka ma Ilaahay baa soo doortay mise yaa soo diray? Dhaqankanaad sheegaysaan. Dhaqankan waxa weeye reeruhu waxay dooran jireen nin edeb iyo akhlaaqad leh oo tolka walaaleeya oo gar eexa aan qaadin. Suldaan waxa weeye laba shilinta jeebadda loo geliyo wuxuu doono ku hadlaya. War waanu garaacaynaa niyow.
Wardaynaan halkaa ka daa, bilaahi calayk.
Ogeyn, miyaadan ogeyn kelmadaasaan odhanaya isuga
Can we come back politics miyaynu kusoo noqonaa?
Okay, mee kelmad baan ku sii darsanayaa aan ku noqonaya. Maanta waxaa hadlay dee caaqil baa hadlay ciidagala ah. Dee wuxuu yiri nimankan cid dowratay ma jirto. Horta nimankan waa runtiisa ee nimankan salaadiinta sheegtaa, nimankan dhibaato ka horreysay dalka ma haystaan wallaahi bilaahi.
Dee maasha Allah dee walaal maad ka daysaan, bilaahi calaykum.
Anigu waxaa xusbigan wad dee inaadeer ka dayn maynay
War maad halkaa ka daysaan.
Inaadan Wareedhe, war Saago waa ku salaamayaa.
ukaad bal horta intaa un baan odhanaya.
Saago
Wana muudka naga gal.
War dhabli
Waa
Dee anaa kaa soo horeeya.
maxamed ku soco, ku soco inaadan ku soco.
Dee anigu
Wareedhe, in salaadiintu siyaasadda ka hadlaan Kulmiyaa na baray oo Kulmiyaa soo horta waxaa way dhegaysatee.
Inaadeer nimankan de
Eg wallaahi
de
Anaa kaa soo horreeya.
bilaahi talaahi gaamalada ku jiray.
Dee hay inaadeer hadalka
Aho,
Yaa
anaa watay maad ii
dabli
soo geliya horta
daysid.
baa xusub.
siyaasad? Maya, runta maya, waxaa way
Dabli baa xusub.
Anigu in la murmo waan jecel.
su-aasha waa ku weydiinaya.
Dhabli waxuu yara sugeen hablahaasaa waxoogaa kaa soo horreeyeen. Wax yar yara isdhegeysta adna waad heliyin.
Salaadiinta shaqadoodu waxa weeye maxay haytay inay islaantii odayga isku celiyaan oo Somaliland divorce ratekeed waa very high. Markaa shaqadoodii bay gabeen. Waxaan ku odhan lahaa awowayaal, adeerayaal, dib ugu noqda shaqadiinii oo geedadkii aad fadhiisan jirteen hoos fadhiisto, reeraha isu maslaxa baan odhan lahaa. Coming back to this, tan aynu ka hadlaynay, Zako Hashiba walaalo, oo ku saabsan nimankii maanta ka hadlay halkaasi Wadani. Wallaahi anigu shakhsi ahaan markan politically saa u eego waxaan u arkay inay disgrace inagu tahay inaga. Adiga maybe waxay kula tahay inay wax sameeyeen, laakiin disgrace sababtoo ah waxaan akhriyay tweetka ama Facebook buu soo dhigay, muxuu ahaa magaciisa, Maxamed miyuu ahaa, Cabdi something Cumar, doctor kay ugu qoran tahay.
Cabdillaahi Cumar.
Samaha wuxuu ku leeyahay toddobadii sane muxuu haytay I don't know, xarafyada Soomaaliga iga lumay, laakiin wuxuu ku leeyahay dowladdan kaligii taliska 7 yearskii muxuu haytay dee caalamkiibaa xidhiidh loo jaray, waxaasaan soo celinanaa. That's not your job. Shaqadooda maaha raggan. We have a foreign minister. Our foreign affairs are going fantastically well. Bay si fiican bay ugu socotaa Somaliland markay noqoto maxaa la yidhaahdaa politicska dibadda, ma garatay? Hadday iyagu rabaan, waynu ognahay waxaa laga kabaya maxay haytay doorashadii iyo wixii. Hadday wax personal u tagaan, yes, u taga, waxaa sameeya. Laakiin intay halkaa ay soo taagaan inay yidhaahdaan halkan anagoo wadani ah, anagoo wadani ah, you're not elected, laydma dooran, office ma fadhidaan, xaq uma lihidin inaa halkaa tagtaan. Arana wuxuu dastuurka Somaliland ka leeyahay.
Laakiin waa very weak move baan u arkay anigu. Hadday iyagu islahaayeen ololo ka daydanaa, waa very weak move bay ahayd. Wallahi I don't ma garanayo siyaasad noocaasa. Laakiin maanta halkaa waxaa iga muuqatay Somaliland muxuu haytay dadkan la yidhaahdo politicianska jooga, they want inay Somaliland wadan resourceska haysata oo thriving ah oo cusub oo aan muxuu haytay la colonize garaynin hedhe. Waxay rabaan inay ka dhigaan muxuu haytay places like Guinea meelahaasoo caalamka marba gacanta u dhigato yidhaahdo wax noogu soo shuba. Saasay doonaya inay ka dhigaan. Waxay doonayaan Somaliland inay ka dhigaan wadan resourceskeedana bilaash loo gurto, iyaduna exactly like failed state of Somalia waxa ka socda, inay dadka iyaguna dibadda baryaan oo yidhahdaan waxna siiya, toodana la gurto. Picturekaas bay maanta sameeyeen, because I don't even understand the reason ay u tageen ay leeyihiin caalam muxuu haytay. Waan arkay nin Sweden jooga oo lahaa muxuu haytay instructions ina siinaya. Inagu xaq baynu nahay, we are a free country, ma garatay? Xor baynu nahay. Maaha inay wadan ama shakhsi dibad jooga inay ina soo dictate gareeyo. Inagu halkaynu danteena ka aragno, sidaan u arkaya de imika foreign ministerkan jooga iyo de imika MOU dan oo kale, waxa danteena ka aragno waa inaynu raacno. Laakiin maha ina inaga laynoo taliyo oo laynagu yidhaahdo waxaa sameeya. That means adigiibaa lagu control garaynaya. So waxaanay maanta sameeyeen aniga igama dhaadhicinaysid ina Galaal Zako, especially habeenkii ugu horreysay oo muxuu haytay uu nala joogay exka, waan si fiican baan u dhegeysanayay hadaladii ku hadlayay, ma garatay? Maantana all of a sudden intuu soo halkan soo taagu yidhaahdo Soomaaliya la hadlayaa, markuu waxaa uga fiicnayd inuu already the damage is already done, ma garatay? Iskama meeri karaan hadda, especially isagoo kale iyo wuxuu ku hadlay, ma garatay? Marka intaasumaan isku kordhinaya anigu. Tan kalead leedahay Zako, waxaad igu tiri muxuu haytay Maraykanka oo kale. Anigu I live in the UK, ma garatay? Imika Labour baa powerka joogta. Conservative-ku intay yacaan dee lama soo shirayaan Russia meelahaasoo ma odhanayaan kaalaya waxan iyo waxaas. It just saa uma shaqayso politicsku. In muxuu haytay wadankaanu kala iibsanaynaa dee, that makes sense. Ha cadaystaan oo ha yidhaahdaan qofba wuxuu iibin karayuu iibinayaa dee.
Ma aqaan kulliye. Hanay sidaad u fahantay ma garan karo kulley. Horta ninkan imika maaragtay ninkan warfaafinta u ah xisbiga
Tweetka ma akhriday walba doctor something magaciisa qoraalku soo dhigtay horta ma akhriyay, ma akhriday kaas?
May, ninkaa ma arag, laakiin ninka anigu ma arag, laakiin horaa baan kuugu sheegay oo anigu waxoogaa kalsooni badan kuma qaba baan ku yidhi Maxamed Cabdilaahi.
Okay, haddaanad ku qabin, eeg walaalo. Zako, eeg, contradiction baa meesha contradiction baa meesha imanaya walaalo, because wuxuu kani ku hadlaya iyo wuxuu kani soo qoray, wuxuu yidhi waxaan u tagnay waxaan iyo waxaan iyo long warqad dheer buu qoray, waad ka helaysaa Xkiisa ama Facebookiisana uu soo dhigay.
Laakiin ninkan ina Muuse Galaal ina Muuse Galaal iyo ina ha
Bal hadalkaas soo akhri and then markaas isku soo noqonaynaa. Before that conclusion ma reach garayn karno, Zako. Ma odhan kartid wax fiican bay sameeyeen.
Horta intanaad sheegtay way yidhaahdeen. Horta walaa mid baan kugu sheegayaa. Ina Muuse Galaal iyo Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde, labadaa nin anu waa ku kalsoonay. Hadalka siday u yidhaahdeenna anugu waxaan is leeyahay waa mid wax u taraya un Somaliland. Midda labaad, beesha caalamku innaga xitaa markay inoogu yimaadaan Hargeysa, saddexda xisbi iyo guurtida iyo baarlamankaba gooni gooni bay ula kulmaan. Dastuur iyo cid u diidaysaana ma jirto.
Sax.
Ninkan imika afhayeenka xisbiga Wadaniya ee hadlay wuxuu sheegay, eg, waxa weeyaan imika Maraykanka sow doorasha kama dhacayso Noofembar 4-teeda? Labada xisbi mid waliba siyaasadda arrimaha dibadda habkuu rabo ayuu u soo bandhigaa caalamka intiisa kale, muwaadiniintiisu u soo bandhigaa.
Waan ogahay, laakiin foreign interference foreign interference lama ogola, lama ogola foreign interference there.
Aniga sidaasay iila muuqataa, sidaasaan u xisbigan ee intaan dhameeyo maya intaan dhameeyo
Dee haa Zak, laakiin waan ogahay walaal, laakiin waxaan hadda ay samaynayaan raggan waa foreign interference, dad dabadaha bay la soo shirayaan.
Maya, yara sug walaal. Eeg, xisbi mucaarida maadaama uu yahay doorashana ay soo socoto, in iyaga laftigoodu siyaasadda arrimaha dibadda iyo buuggooda habkay ugu soo qoreen iyo waddamada jaarka ah iyo xalalka Somaliland gudaheeda loo raadinayo inay ku ololeeyaan ay u soo bandhigaan caalamka oo yidhahdaan siyaasaddan xisbiga Kulmiye mid ka duwan baan wadanaa, cid u diidani ma jirto. Ina Muuse Galaal wuxuu inoo sheegay xidhiidhkii Somaliland Iyo beesha caalamkee xumaaday inay rabaan inay dib u soo celiyaan.
Baa loo jaray buu yidhi hadalka ninkii kale walaalo. Anigu I'm going word for word.
Dee taa
I know inuu xisbigaagii yahay. I know inuu xisbigaagii yahay Zaka walaalo. Laakiin wallahi runta la iskama indha tiro.
Hana
Ninkaas wuxuu yidhi xidhiidhkii 7dii sano ay u jartay keligii taliskan. Ma garat hadalladaasaa ku qoran textkiisa uu qoray ninkaasu. Wordskaasaa ku jira.
Keligii talis inuu yidhaahdo kelmaddaasi kelmad wanaagsan ma aha inuu yidhaahdo.
So how do you know waxa uu kaas ku hadlay inaanay kuwaniba ku hadlin iminkana af macaan dadka la hortaagnayn?
Laakiin
Anu I don't trust ina Galaal. I'm sorry. Waa ninkii lahaa muxuu haytay we lost our borders. Ma garatay? Anaa dhegahaygan ku maqlay, lama odhan karo dad ama cod baa la saaray waxaan iyo waxaas, ma garatay?
Isuga isuga.
Adiguna partigaaga dusub.
Waxa weeyaan Somalilandna waa kuu dhiibaya walaala, yara sug, anigu aan ka baxee. Inkastuu kaa soo horreeyey Joy Boy, inkastuu kaa soo horreeyey, horta mid baan idiin sheegaya: dadka reer Somaliland ee xisbiyada kala taageera, cadhada iska daaya, caydana iska daaya.
Support a xisbi aniga title ha shaabadaynin imika Zako.
Waxaad isku daydaan intaad hal qol intaad isugu timaadaan.
Anigu xisbi ma anigu Somaliland saan isaga uga hadlo.
Waa ku Ku jawaabi doonaa.
What are you talking about adiguna?
Eg, waxaynu rabnaa intay bulshadu isu timaado, xisbiyada ay kala taageeraan inay si nadiifa waxay ku kala taageeraan, waxyaabaha ay qabanayaan, waxyaabaha. Laakiin haddii intuu qofku iska xanaaqo un oo dee uu cadow gudo iyo cadow dibad iyo dee soodigii dee suldaankeenii halkan inoo saarnaa iminka uu inaga degay dee istareex maanad maqlayn xitaa suldaankiibuu afqalooc ku sheegay.
Yaa imika yaa xanaaqay Zako, yaa xanaaqay? No, anigu dee ka don't haygu categoryga haygu ridin dee walaal. Anigu wax caadi ma kala hadlaya imika dee waa imika ma kulama aha inaanay tusaynin weakness iyo corruption wadankii sida Afrikaanka kale oo saasoo kale maanay saa kula muuqanayn markuu qofba meel u cararo.
Idinka laftiinu waa kasii May walaal, okay, dhamee.
Waxaan ku leeyahay walaalo, markay waxna waa internal affairs, internal markay gudaheena tahay si kasta ha laysu eryado, buuro kasta ha laysla jiro, laakiin markay noqoto waxa external ka maaragtay waxaasoo kale ina
Anna waxaan rabaa inaan idhaahdo Joy Boyna waynu u dhiibaynaa iyo Somaliland baa iyaguna raba.
waay walaal waay kugu soo waay igu soo celi un bas.
Waad ku soo noqon doontaa adiguna. Qofba dee markiisa ha hadlo. Anigu waxaan rabaa inaan idhaahdo horta qof ay ka qarsoon tahay ma jiro. Kelmadda uu Maxamed Cabdilaahi yidhi ee keligii talis waa kelmad khaldan. Welibana anuu marka horena horaan u sheegay, Maxamed Cabdilaahi shaki weyn baan ka qabaabaan uu yidhi. 2010kii baynu ogeyn wuxuu Maraykan ka samaynayey isagii Siiraanya markay israaceen, ballamuhu soo qaaday inuu ognahay, markii dambena uu fuliyey. Imikadan laftigeedana kalsooni badan kama qabo, laakiin wafdiga uu hogaaminayay ina Muuse Galaal iyo ina Jirde, Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde, aad baan ugu kalsoonahay. Somalilandna ugama baqanayo. Kelmadda uu leeyahay afhayeenka xisbiga Wadani ee ah in is-afgarad, in xidhiidhkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey beesha caalamka iyo Somaliland ee 7da sano meesha ka baxay ayaanu soo celinaynaa. Anigu dee arrintaa waxaan u arkaa wax Somaliland wax u taraya haddii la soo celiyo. Ma qof ay ka qarsoon tahay baa maanta jira inay beesha caalamka iyo Somaliland kala fogaadeen? Beesha caalamku waxay nagaga shakiday doorashooyinkan dib loo dhigayo ee murankeen. Waxaynu ku jirnay 4 sannadood oo qalalaasa siyaasadeeda, ciddii doontaaba ha lahaato. Beesha caalamku waxay soo istaagtay xitaa Gooja Cadde 30 kilomitir oo keliya dib uga baxa, annagaa arrintan gelayna e waad ogeydeen.
Taas ma narrative-kii muxuu haytay Wadani baad naga iibinaysaa markaas dee, because beesha caalamka anigu waxaan u arkaa Somaliland oo headline after headline laga
May de waxaan sheegayaa
Ha soo dhigeena iska daa, waa narrative-kii, ha soo dhigeena iska daa, waynuga jawaabi doonaa. Soo dhiga insha Allah. Waa reer wadani oo markaasaa dhacayla kale lagu shubtaa.
Maasha Allah, maasha Allah, siyaasiyad weyn bay noqotay, laakiin dee hane iyo istareex iyo waa cadhoonayaanoo iyagu markaba waa dagaalamaya.
Cadhaysnayn walaal, anigu ma cadhaysnay. Ninkan nimankan waan ka xanaaqay maanta. There's other ways of putting their iyagoo
Xisbigan
So, marka anugu horta waaban ka baxay. Waxaan u dhiibi doonaa, maasha Allah, ee adaa soo horreeyey, inan kaa hoose ma u dhiibnaa mise waad ku soconi? Aduu shaqaad ku jirtaa malaha.
Maya, ee wada sii markay soo wada dhigaan waan u hadlaya insha Allah. Si saddexdaa ninba ha isu mareen.
Haye, haye. Joy Boy soo bax
Inanka hoose iyo haasi.
Iyo Somaliland baa waxaa isku xigaya Joy Boy iyo Somalilander.
Dhammaantiin horta waan idin salaamay.
Waa qofka ugu dambeeya aad soo qabato.
Joy Boy.
Dhab libaax baa kasoo horreeyey Somaliland.
Allah, waa dhab libaax baan ilaaway. War suldaankii meesha ma joogeysna?
Laakiin Laakiin inoo gaagaabiya, inoo gaagaabiya dee, ha ku dheeraanina.
Waan joogaa Saakow.
Leeyahay aan ugu xisaabin.
War afhayeenka social mediaha anaa ah ee wadani iminka laga bilaabo, aduu dib baad u fadhiisanaysa.
Kaabaan duuliyaaba imika ururka kaabaan wataa.
Okay, waayahay, ee Joy Boy soo bax.
Horta Dhammaantiin waan idin salaamay, dhab waxna si khaas aan u salaamay ninka 100 account uu leeyahay, meel kastoo naga weerara. Horta hadalkii wallahi waan soo dhageystay Zako markaan ka baxay live-kaagii, waa 7 minute wayaan iyo 35 second. Marka nimankan wadani waxaan ka fahmay sababtay Nairobi u tageen, ay lahaayeen beesha caalamka la kulanay oo xiriirkan 7 sano magaranaysa naga maqnaa dib aan u soo celinay ama dib. Waxaan u arkaa anigu nimankan waxay isku haystaan laba mashruuc baa jira. Xagga koonfur ama Soomaaliya waxay rabtaa inay naga khalkhalgeliso magaranaysa doorashadan soo socota oo fooda leh 13-ka November. Qoladan wadani waxay leeyihiin noo kaadiya, kursigan anaga ka qabsan doonaa. Wadahadalkii iyo wixii magaranaysa ay dee soo bandhigeen bugagtoodii magaranaysa ayaa magaranaysa dee hergelaya. Marka waxay ku leeyihiin dib weerarkan ama dagaalkan nagu soo wadaan naga joojiya. Sababtaas bay u tageen Nairobi, wax kale ma aha. Hadalkan ugu hadlayana galaal waa hadal dee magaranaysa Zakow ama Hashimiyo aad ka dhaadhicinaysid dadkan, yani magaranaysa shacabkan waxba garanayn de. Qofka siyaasiga ah uu fahansan yahay magaranaysa hadalkan waa hadal aan qiimo lahayn.
Anigu kama dhaadhicinayo walaal, isagaa sidaa yidhi. Anigu kama dhaadhicinayo dadka, laakiin isagaa sidaa yidhi dee, soo
Ajendaha dadka looma sheegin magaranaysa dee, waxa looma soo dhigay dee baraha bulshada ajendaha oo xisbiga wadani wado. Marka aduu ala kulli xaal nimankaa saasay u wadaan, wax kalena ma aha. Hadal ku soo qoray maqaam sare kadalik Facebookiis baan ka akhristay wuxuu soo qoray. Waad ogtihiin saa sheegtay magaranaysa beri xilligiisii laayo wadahadalkii iyo wixii magaranaysa dee dadka laga rideen Xirsi iyo dee maqaam sameeyada nimankaas dee. Marka mar labaad meel baa nagu celiyaan baddaas uu Muuse Bixi naga soo saaray markuu MOU-ga la saxiixay Etoobiya, waana ka baxay.
War Hargeysaawiyow, soo dhawow, soo dhawow.
In yarba ku socdaa inaadeen.
Haa, war waan joogaa.
Waa dab libaaxa yar sug inaadeen. Adigu meel kalaad ka tuuraysaa.
Caabi hadal badan ma yidhaahdee.
Haa.
Caabi hadal badan ma yidhaahdee.
Anigu waxaan u arkaa maalin horena way tageen, maantana way ku noqdeen. Anigu ta Soomaaliya iyo waxaa ma gelayo, arrimaha ma gelayo. Dee buugga maxaa la yidhahdaa xusbiga wadani soo bandhigaa bay ku cadday inay wadahadalkii sii wadi doonaan. Taas waa taa. Xidhiidhkan iminka ay noo sheegayaan ay leeyihiin wuu xumaada. Muddadii muranka siyaasadeed ee muranka doorashada aynu ku jirnay, buuqa aynu ku jirnay, ayuunbaa waxaan qabaa in iyagu dirayeen waraaqihii ay dirayeen ay lahaayeen doorashadii lama ogola, diktaatoriyad baa la wadaa, sharcigii baa la laabayaa. Wixii ay beesha caalamka u dirayeen unbay isleeyihiin iminka xaaladii way hagaagtay, dib u soo qufa. Baytaqasiidka meesha ku jira waa inta qayb baanay ka ahaayeen caalamka cidda wax u diraysay dee. Anigu taasun baan u arkaa ay isleeyihiin maanta ismaydho waxaad tidhahdaan meel wanaagsan bay ku socotaa, doorashadiina way dhacaysaa, inaanu soo baxnana waa laga yaabaa, halkaasaanu kala jaan qaadan. Marka dee waraaqihii ay horu direen ee ay naga direen ee ay lahaayeen doorasha ma dhacayso, sharcigii baa laga baydhay, diktaatoriyad baa la doonaya in meesha lagu eriyo, kutubtii baa la laabay, wixii unbay dee doonayeen inay ka daba tagaan. Anigu fikirkayga sidaan u arko. Marka waa mahadsantii.
War dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Niyow dee qoraalka waa dul taaganahay uu soo qoray doctoorku Maxamed Cabdilaahi Cumar. Haddaad doonaysana kamarada idinku qaban karaa. Horta meeluu kaga hadlay keligii talisnimo ma jirto, qoraalkiisana kuma jirin. Qofka biniaadankana in waxaanu odhan dhakada laga saaraa waa ribo, ma fiicna, wax xaaraan weeye.
Okay, ma ku qaban kartaa please? Hadda ku qabo.
Haa in adeer. Dee
Arniyo maad ku Waxaa inagu mashquul.
Haa. Akoonkaygaan kamarada furmayn.
Ha lagu ballaadhiyo marka saago ballaadhi, saago ballaadhi.
Maya, waa akoonkayga caadigaa baan soo qaaday, kan GB weeyo, kamaradaani furmayn, ma fahantay? Waa kayga caadiga iga soo qabo baalkiyo.
War qofkii ku xigay oo ku sii soco odaygu. War waxaan macno lahayn haynagu mashquulinan dee arrinta me Somaliland iyo Somaliland.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Arrimay maqlisid?
Calaykum assalaam. Somaliland baa kaale walaalay u yarkaadi boqonow u yarada ninkaa odayga.
Ya, maxaa tiri?
Somaliland baa kaa soo horreeyey, u daa.
Niyo horta adi waan ku islaamiyey shacabka meeshan ku jiro. Niyo si horta tiiba meeshan u maqlay dadka beenta ka sheegayaan kuleeyihiin wadan iyo la shaqeeya Somaliland iyo waxay ku beenta ka sheegayaan. Niyo reerkan Kulmiye saacadooda wuu dhammaatay. Niyo runta hadaan isku sheegno, reerkan Kulmiye runta realityga way diidaan. Markay maqlaan niman xisbi wadani ka soo baxayaan way gareeraan. Runtadaan isku sheegno.
Somalilandow annagu malihi waxbay la shaqeeyaan, waxaad noo sheegtaa.
Sheekada waa la soconaa niyo.
Ha, waxa may waxa hay'adaha lagula kulmayey iyo waxa laga soo qaadaya bal inoo sheeg.
Ay, in adeer Hadalkayga soo koobiniyo isug dee, maxaa la badboodisaan si horta tiiba sug. Ah, Suldaana wax soo keenay eega ku soco Suldaanow.
Qoraalkiisi waa kaa. Meel allaala meelay kaligiitalisnimo kaga jirto ha la sheego. Soo lama arko, laga soo saaro kaligiitalisnimo halkay ku qoran tahay.
Waa beentood, waa beentood, maasha Allah, ku soco.
Sug sug, heja inoo akhriyay anigu.
Ha la wada akhristo, waa kaas.
Hang on, 7dii sano ee my Somali's not good, I do apologize.
Heja inoo akhriyay.
7dii sano ee xukuumadani talinaysay keliya. Go back. Ku noqo.
Waxaan maad inaga wadaysaanba oo aynu arrinta kusii
No, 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 no.
Wallahi inaad kuma jirto, anaa akhriyay wallah, lix jeer baan ku noqday, waa waxaan siriyey bal.
soconahana.
Ka jaray keliya, wuu kala jaray, wuu kala jaray keliya.
Waa kaa, masaan u kala jaray.
Iigu soo dir, iigu soo dir dhinacayga, dhabli waxa dhinacayga iigu soo akhri. Ma dhinacayga iigu soo dir, anaa akhriya.
Ha, markaa inaad maxay toolay arrintaasi ma jirto. Xisbiga
Hadday English tahay ma akhri karo runtii.
Soomaali way eedo, waa Soomaali, way ku qoran tahay.
Maya, waabaa soo koobayaba. Meel horta xisbiga Wadani waraaqa ku diray.
Tahay hadduu dhinacayga igu soo diro waan akhriyaya.
Waan kuu soo diray inaad meel uu xisbiga Wadani ku qoray waraaqo oo uu beesha caalamka u diray ma jirto. Dee beesha caalamkana waa lala hadli karaa markay noo yimaadaan xildhibaanada ay la kulmaan oo la hadla, guurtida la hadasha, madaxweynaha la hadla. Marka ma jiro sharci diidaya inaan lala hadlin beesha caalamka. Kuwana de waa xisbiye qaran. Dee beesha caalamkuna waqtigii Goojacade laba waraaqood bay soo saartayba oo waynu garanaynaa, oo Muuse Biixi lagu yidhi ciidamada magaalada Laascaanood dib uga soo qaad. Waraaqahana waa hayaaba haddii loo baahdo hadda. Markaa dee meel ay wax ku direen oo ay dee beesha caalamka ugu direen ma jirto. Arrinkaas haddii ay jirto dee waaba dembi qaran. Oo haddii ma garanaysa arrintaas ay jirto waa la maxkamadeyn lahaa.
Gabli baa su'aal ma ku weydiin karaa walaal, adoo raalli ah?
Markaa in inaad dadkaa badan walaal.
Okay, wait one second. Okay, raalli, please, because aniga waxaan doonaya inaan fahmo sharciga Somaliland. One second, idinkoo raalli ana bes, please walaalo. Okay, imika waxa weeye mucaaradku sababtay u tageen Kenya inagoo maxaa la yidhaahdaa minister, foreign minister haysana oo ay loo kulmayaan beesha caalamka, waxay may sheegi kartaa?
Inaad beesha caalamka xidhiir wanaagsan baa inaga dhexeeya. Anaa kuu sheegaya, beesha caalamka wax badan bay Somaliland iyo weliba dee asxaabta iyo doorashooyinkeennan ay magaranaysaa ka caawisaa.
Muxuu Ciise Kayd u tegi waayey?
Sharci u diidaya ma jirto, sharci u diidaya ma jiro inay la kulmaan, inay la hadlaan, inay arrimahooda kala hadlaan, sharci u diidaya ma jiro. Way la kulmi karaan, way la hadli karaan, xidhiidhaa ka dhexeeya. Muuse Bixi maalinta gelinka hore markay Hargeysa markaynu aragno, markay Hargeysa kusoo gelinka koowaad markay Muuse Bixi la kulmaan, gelinka dambe asxaabta qaranka ay la kulmaan, ay wada hadal la sameeyaan. Markaa sharci u diidayo oo ka hor istaagaya inaanay xisbiyada qaranka la kulmin ama xisbiyada qaranku aanay wafdi bixin ma jirto.
Ka okaadi questionka aan ku weydiinayna waxa weeye Nairobi eegada, ma Nairobi unbay beesha caalamku joogtaa? Meelo kale ma tagaan? Waxa Nairobi ku jira ma noo sheegi kartaa?
National community Kaalis anaa kuu sheegay in adeer.
Ethiopia ma tagaan? Nairobi iyo Gadar eegada.
Inaadeer ma gadar, may gadar kuma jirteen. Qaramada Midoobe dhegeyso.
War ha soo wada Guntanina ee suga.
Qaramada Midoobey xafiiskeeda ay Afrika ku leedahay xaruntiisu waxay ku taallaa Nairobi.
Waa Kenya, waa runta.
Bartaas bay ku taallaa. Beesha caalamka laguu sheegayaa Nairobi bay fadhidaa. Marka
Waayay, okay, waayay, isug isug, okay, international, okay, maya, waa sax, beesha caalamka halkaasay fadhidaa. Xukuumadda yacnihii ma tagto oo maynu arag xukuumadda oo tegayso. Xukuumaddu ma wakiilay idinku idin diratay baa tihiin? Xukuumaddu iyadoo tegayso maynu arag iyo iyadoo cidi ka tegayso. Idinku ma wakiil baa tihiin ay xukuumaddu diratay? Sidaa xukuumaddiiba uga horeysaan beeshii caalamka yacnihii.
Eeg, idinku aad baa ugu noqnoqotaan.
Sharci qodob ii diidaya ii sheeg, qodob ii diidaya inaan Dee ii sheega, sharci la kaalaya wax ii diidaya iyo xanibaya inaanan dalka ka bixin, aanan beesha caalamka la kulmin.
Eeg, hadda idinka danta gaarka idinku celcelisa ma noo sheegi kartaa?
Idinku la kaalaya haddaa caddaynteeda haysaan, idinkaa la idinka rabaa.
Maya, hadalka isku celcelinina. Eeg, dhab libaaxow, dhab libaaxow, doorashaynu ku jirnaa. Asxaabta mucaaradka beesha caalamka way la kulantaa, waanay ka wada hadlaan arrimaha Somaliland iyo dimuqraadiyadeeda iyo jahada u socda waddanka. Laakiin hadda beesha caalamka haddaad leedahay waxaynu uga baahnay, laba jeer bay ku noqdeen iminka. Haddaad leedahay doorashadii bay naga kabayaan oo lacagtii doorashada kabista ayay uga baahnaayeen oo kala soo hadlayeen, waa hadal aynu garan karayno. Laakiin lacagtii doorashada waynu iska bixina. Beesha caalamka marka dib inooga fadhiisatay doorashooyinkeenu muranku soo yar hareeyey. Marka imika waxay imika ay soo hagaajinayaan waxaan kuhi beesha caalamka kala soo hadlaya, ma iyagaa dhaqaale gaara doonaya in loo soo daayo campaign ku galaan ama ku galaan danahooda ku fuliyaan sidii loolan ugu sameeyaan, mise wax danta qarankaabay ka soo shaqaynayeen oo ah sida doorashooyinka in laga kabo?
Inaad caabi, waa su-aal fiican. Horta inaad 100% lacagtii doorashada lama bixin. Maalinta dhunta gudoomiyaha commission ku hadlay wuxuu yidhi 60% baa na soo gaadhay lacagtii doorashada. Lacagtii doorashada horta lama wada bixin, taas ogow. Beesha caalamkuna way naga kaabtaa. Taas waa qodob. Talabaad, beesha caalamku waxay noo soo dirtaa wefdi korjoogtayna oo doorashadana indha indhaysa. Wiigan soo socda waxaa tegaya xisbiga Kulmiya ama Cuud. Saddexda xisbiba meeshan way tegayaan oo waanay magaranaysaa informationkooda iyo dee xogna way bixinayaan, ma fahantay? Base doorashadu u socoto iyo halka wax marayaan, ma fahantay? Xisbiga Wadanina wuu tegay, martiqaad rasmi uu ka helay, kuwana way tegayaan, ma fahantay? Beesha caalamku saddexda xisbiba way la hadlaysaa arrimaha doorashooyinka, arrimaha dalka ka socda.
Dareemaha anigana dee igu soo celceliya oo ileen
Marka midda kale, dee lacagtii doorashada 100% inaad lama bixin.
Qolkaad haysaa laakiin Haashimo iska
Aniga laftigaygu maan hadline, aniga laftigaygu inaan maan hadlina, inaan hadlaan rabaa bal. Anigu maan hadlin laftigaygu.
War waa ka baxay waa ka baxay Saakow.
Haye haye, anu waa idinka baxay, idinku ku heshiiya.
Gabagabeeyeyba.
Maan hadlin. Okay, waaye aniga hadlaya. Inkasta oo khadku iga xun yahay haddana waan hadlayaa. Horta anigu arrintan question baa saaran. Anigu siday aragtidayda ila tahay, yacnihii runtii aad bay ugu noqon noqdeen, question baa saaran. Beesha caalamka way la kulmaan. Waxaa jirtay mar lagu yiri qoladan reer Wadani, maxaa dalka dee yacni uga hadli weydeen arrimihiisa, ama markii dee wararka badan laynaga fidinayay dagaalka aynu ku jiray, waxaa jirtay inay yidhaahdeen anagu ma wasiirkiisa gudaha buuna mooday Muuse. Okay, arrimaha kuwaasba de waa taa lahaydeen, taas laftigeeduba beesha caalamka in wax loo sheego markaa waa loo baahnaa, oo markaaba de beesha caalamka iyo kuwa kale inaad ka hadashaan baa loo baahan. Haddana idinku waxaad wasiirkiisa arrimaha gudaha buuna mooday Muuse. Okay, taas iyadu waa question oo taas baa saasaa lahaydeen. Hadda marka iyadoo aad loogu celcelinayo kelmadan ah dalkay daafacayaan, hadda si fiican bay u hadlayaan, kamay hadlin. Inaad toddobada loodu joogtay baa dagaal bay ku jirtay, mid af iyo mid military iyo mid hadibidkii qalin bay ku jirtay. Maanta ka hor oo imika 2 bilood doorashadii ka hadhay mooyaane, weli reer Wadani oo ka hadlaya maynu arag saraaxata markaynu runta ka hadalno ka hadlaya yacnihii dalka ama waxbaan u qabanayna ama waa daafacayna ama cadow u jawaabaya ama Xamar iyagoo u jawaabaya. Balsebe waxayba dhiciba kartay cadowga ay u jawaabto xukuumaddu inay iyagu ay garab siin jireen oo odhan jireen dadkaana lagu dirayaa, sida iminka kan oo kale iminka halkan inoo saaran. Mar uu beri dhaweyto uu yidhi xitaa uma yacnihii hadda ma nihinba waqti ictiraafba, access ma nihin inala ictiraafo oo kale uu yidhi oo kale. Jabuuti oo kale waynu ogeen qolyaha mucaaradkii wixii ay ka yidhaahdeen. Ma laga yaabaa maanta waxaan arkayay isagana nin suldaan sheeganayo oo suldaana, sorry, kelmadda xal ka bixinaya oo yidhi baan garab iyo gaashaan waan barbar taaganahay. Markii dagaalada culsoconayeen garab iyo gaashaan ee dhiigbaxa ee diliinka ee lixdanka nin isku yoomka dhimanayeen lagama helin. Yacni anigu waxaan u arkaa arrin kaambeyn reer Wadani baan u arkaa hadallada maanta, hadday mid caalami tahay iyo hadday mid gudahaba tahay. Laakiin kelmadda aan kusoo gabagabanaya waxa weeye, warnimayow, anigu waxaan odhan lahaa xusbigaa Wadani in daacadi way ku jirtaa, in dana kalena way ku jirtaa. Marka Waxaan lahaa dadka taageera ama dadka yani xusbiga Wadan madaxdiisa halkan wixii naga maqlaya, waxaan lahaa isshaandheey oo anagu reer ahaana uma diidanin musharaxa, xusbi ahaana uma diidi karo, laakiin mabaadidiisa iyo dadka waxyaaba ay ku dhaqmaan iyo yani xusbiga taageerayaashiisa ama madaxdiisa yaanu fiishii laaqiya waxyaabaha aanu kaga boodsanay kaga didsanayn waxyaabaha noocaasa. Marka waxaanu jeclaan lahayn inta aynan doorashada gaadhin inay iyaga laftigoodu iskiliin gareeyaan raggan faruhu ku godan yihiin, wixii yani dhici jiray, waxyaabo badan baa jira. Marka that's way baanu maaga ugu jiraa ama aanu dagaalka egada aanu difaaca ugu jiraa inuu nagu soo baxo, sababtay annaga dalka iyaga wax ku cadooway inuu nagu soo baxo ma jeclin ama dalka iyaga dhaawac ku keenaya. Iminka wadahadalkii Soomaaliya oo kale han dhaawacayn inoomu geysan, wayba ku cadeeyeen buuggooda inay iyagu sadayaan. Maxaa ku jira? Way dalkeenuba dhaawac ku noqdee marka.